Dabcan anigoo kale cadayga caadigaan jeclahay, laakiin inta badan buraashkaa isticmaalaa, sababtoo ah inaan soo raadiya ay dhibayso.
Cada Soomaaliga jeclahay, weliba cadayga xididkaa jeclahay.
Sida dhinacii hadda aa ka mid ahay, marka buraashkaan isticmaal.
100% caday Soomaaliga fiican, waa geed dabiiciya oo nature oo caafimaad ah.
Haddii dhaqanka awowayaasheena aa kusoo cadaysan jiray annagoo u fiirinayno saas, ani saasaas leeyahay.
السواك والفرشاة اثنيناتهم مهمين يعني ومفيدين.
Cadaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sunnada ah ee rasuulkeenu ka dardaarmay. Sidoo kale waa qayb ka mid ah nadaafadda afka iyo ilkaha. Haddaba waxay ku xiran tahay kala duwanaanshaha nuuca caday ee aad adigu isticmaasho. Asal ahaan Soomaalidu inta badan waxaa caada u ah cadayga geedka, maadaama aan nahay dad dhaqankooda ilaashado, caadana u leh caday geedka. Laakiin waayadii dambe waxaa soo badanaya dhalinta inay isticmaalaan cadayga buraashka loo yaqaan ama cadayga gacan ku sameyska. Waxaanu u kuurgalnay isbeddelka ku yimid cadayga, gaar ahaan nuuca loo yaqaano caday geedka oo sii yaraanayo. Waxaan wax ka weydiinay Maxamed Macalin Mukhtaar oo ka mid ah dadka ka ganacsado cadayga.
Waagii hore fiicnaay suuqa, hadda laakiin wax jira maahan. Dadkii waxay wada barteen burush iyo daawo.
Burushka iyo cadayga adigu keed isleeda uu faa'iido badan yahay ummadda Soomaaliyeed?
Adigaa fiican.
Maxaad sababeynaysaa?
Adiga wuxuu leeyahay xidid oo lagu cadeys, yiridka u fiican, cudur badan oo afka gal u fiican, af burburka u fiican. Laakiin daawada kiimikooyin iyo waxyaabo kale isku dardar leh waay moo.
Okay. Cadayga gadashadiisa ilaa intee qof baa maalintii wax ka iibsato?
Wallahi awalay fiicnaadeed, hadda maalintii ugu yaraan adiga 50 qof camal lee gadanaysa bis. Waxa kale wax si fiican u gadanaya male. Dadka burushka xiiseynaya.
Okay. Ma jirtaa xilliyada qaar oo la jecel yahay oo zaa'id loo gato, mise baryahan dambeba saas uu iskaga liitay?
Adiga xilli oo si fiican loo gato soonka bis waaye, soonka bis ee si fiican loo gadanaa.
Ramadaanka xilliga.
Inta kale waa iska caadi.
Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqanayaan makrofoonka la dhex marnay, waxaana aragtidooda wax ka weydiinay farqiga u dhexeeyo cadaygeedka amba cadayga loo yaqaan caday Soomaaliga iyo buraashka.
Waxaa sababa yacni in oo mar kasta aanan la helaynin cadigaas, oo Soomaalidii aa moodid inayba niyad jabeen, oo cadaygadii yacni dadkii aysan soo guraynin, oo qof walbaba irid kasta xaafadaha kale haddii lagu gadi lahaa oo kaleete markaa in la gadan lahaa, laakiin dadkii yaaba niyad jabaa umalaynaa. Taas horta waxay ku xiran tahay siduu dhakhtarka kuula taliyo, laakiin waxaan umalayn inuusan ku cadeeyan karin because dulduleelada ilkaha kama bixi karaan waxyaalaha galay. Midaas caafimaad ahaan maybe 100% caday Soomaaliga fiican, waa geed dabiiciya oo nature oo caafimaad ah. Xagga muxuu ahaa buraashka iyo waxaas ee waxyaala kiimikaal ah mostly xataa waxaa hadda lasoo ogaaday inay kansar iyo waxyaalahaas ay sababaan. Waddankeena ma lahan wax oo quality control ah, so marka
Waxaa sababa dee horumar ka jiro. Waxaan ku rahdaa ewel waxaa ahayn dee dadaan horumarsaneen. Geedka talaalka noo bixi jiray hadda waa la jaray, apartmentsaa ku nool nahay. Marka taasa sababtaas leedahay macnaha la jaan qaadeena.
Okay, adi ahaantaada cadayga isticmaashaa, buraashka mise caday Soomaaliga?
Ani bulshadaa ka mid ah, dee bulshada dhinacee hadda aa ka mid ahay, marka buraashkaan isticmaal. Wallaahi labadaba caafimaad darro wax ku imaanaysa ma jirto. Dooq qofka uu leeyahay. Dadaa weli ku cadaysta cadiga caadiga Soomaaliga, geedaha la jarto. Aniga waa ku cadaysan jiray, qof hadda dhashay miyi, laakiin muhiimadda waxaa waaye caafimaadka haddii loo fiirsho. Kanna daawooyin oo wuxuu leeyahay macnaha kolgeedoo kale lamida daawooyinka kale ay xataa qofka daawada oo buraashka ku isticmaalayo ee ku xiran tahay. Daawo dhacdoo kale ama dheedkeeda dhacay ama mid hore oo la isticmaali jiray ama mid abdheeda. Daawooyinka niyaalka waa cunaa. Tanna hadday cadiga nadiif nooga dhigaysa, ilkaha waa la dhaqaa xataa, cadi bis maaha oo hataa meelaha dentist tag waa la dhaqaa, dhaqisaa loo sameeyaa.
Kulley cadayga ani wax saas maka dhihi karo inuu sababo, laakiin hadda Soomaalida haddaa u fiiriso 20% ama 30 waxaa u xiran ilkaha u xiran dadka oo yacni ilkaha. Horta laba shay aa u fiirinaynaa cadayga. Horta caday Soomaaliga waxaa u leenahay hiddii dhaqan aa u leenahay, awowyaasheen iyo hataa rasuulkeen Nabi Maxamed waxaa ku cadaysan jiray. Cadaygaan oo hadda cadaygaan oo 2023 la keenay oo waddamadan kale laga keenay, asina wuu fiican yahay, waxaa ku dhaleelayna ma laha. Laakiin hadda Soomaalideena 50% waxaa u xiran ilkaha u xiran, ayagoo sababta ilkaha ay soo xirteen cadayga Soomaali ma ku cadaysan karaan. Cadaygan kale oo kan kale la keenay ay ku cadaysan karaan, ayagoo u fiirinaya caafimaadka ilkahooda. Saas ani laakiin hadda soo 2023 badankooda Soomaalida waa ilooweynaa Cadayga oo kii hore dii dhaqanka awowayaasheena aa kusoo cadaysan jiray annagoo u fiirinayno saas, ani saasaas leeyahay. Kan kii cusubay, kan cusubaa la xiiseynaya.
Okay, adi ahaantaada hadda caday noocee ku cadaysataa?
Ani caday Soomaaliga ku cadaystaa. Ani waxaa ku doortay caday Soomaaliga, ilkuhu si fiican u nuuriyaa, u carfiyaa. Marka caday kale oo hadda la xiiseynayo ilkaha wuxuu kaaga sii reebaa. Cadayga Soomaaliga wax ilkaha wuxuu wasaqi wixii ku jira inuu ku soo saaraa. Marka saas waa.
Dadka ilkaha u xiran yihiin ma ku cadaysan karaan caday Soomaaliga?
Maya. Waxaasoo ilka, yani ilkaha biraha u xiranaya ka jawaayo, wasaq ma soo bixinayo, saas waaye.
Yacni dhakhtar ma ahi, laakiin waxaa dareemi karaa cadi Soomaaliga iyo cadiga buraashka inuu fiican yahay cadiga Soomaaliga sababtoo ah cadiga buraashka waa wax oo qof soo sameeyey si dabiiciyana. Waxaa waaye, ii sheeg, yacni waxaa ogahay inuu ilkahaaga saameynayo, ciridkaagana saameynayo. Tan kaleeto, dadka ilkaha xirinayo keliya isticmaali karo. Hadda dadka kaleeto ma isticmaali karaan. Sababta u isticmaali karo waxay tahay dadka ilkaha xirinayo, yacni waxay ku leeyihiin dhakhaatiirta gudahay wax ka soo bixinayaan. Marka ani ahaanteeda waxaa jeclahay cadi Soomaaliga, aad iyo aad cadi Soomaaliga aad u jeclahay, sababtoo ah asagana fiican. Asagana waxaa ii sheeg, xilligii horeeto ma jirin caday oo la yidhahdo caday buraash ah. Cadaygan Soomaaliga caadigaa la isticmaali jiray. Marka caday Soomaaliga jeclahay, weliba cadayga xididkaa jeclahay. Marka waa sitaa.
Imaaday ee la yidhaahdo buraashka.
Buraashka waa ka fudud yahay, saasaa u malaynaya inta badan. Haa, dabcan anigoo kale cadayga caadigaan jeclahay, laakiin inta badan buraashkaa isticmaalaa, sababtoo ah inaan soo raadiya ay dhibayso, subermarketyada laga meelayo malaynaa. Maya, malaynayaa in inkastoo aan weligay xiran, dhowr mar aa xiran laydhaha, laakiin waxaa isiri saacaddan waa ka gudubta da'da ilkaha lagu xiranaya. Marka laakiin waxaan u malaynayaa buraasho gaara inay jiraan oo ay ku cadaystaan dadka ilkaha u xiran yihiin. Aniga caafimaad ahaan waxaan qabaa inuu cadayga caadiga uu fiican yahay, Soomaaliga inuu fiican yahay. Aniga maqan aniga waxyaabaha oo dabiicigaan jeclahay, maybe inaa meeshaas ka keena laga yaabaa.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Doctor Maxamed oo ka howlgala xarumaha lagu daweeyo ilkaha. Cadayga iyo buraashka labadaba waa muhiim. Cadayga had iyo jeer ayaa la isticmaalaa, ma lahan waqti go-an, laakiin buraashka waxaa la isticmaalaa waqti go-an, siiba marka aad cuntayso, si uu u nadiifiyo haraadiga cuntada. Labadooda waxaa muhiimsan, ayuu yiri, buraashka, maxaa yeelay waxaa lagu isticmaalaa macjuun oo ay ku jiraan maadooyin muhiim u ah ilaalinta iyo badqabka ilkaha. Waxaa kale uu hagaajiyaa nadiifidda, waxaa kale oo uu bilaa nadaafadda ilkaha, iyo wuxuu u fiican yahay urada afka ka soo baxdo marka aad hurdada ka soo kacdo.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.